Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Bidhaan Media iyo Abwan Tabiye. Kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah ee inta badani aan uga hadlaynay falanqeynta silsiladii dhaantada ee Jecel Dhiig ku Nool. Dhowr qeybood baa mataqana dhaantada ayaan kasoo qaadanay oo halkan aan ku falanqeynay. Maanta waxaan dul istaagi doonaa qeybta sagaalaad iyo fanaanka da-da yar ee Cabdi Hargele. Marka hore soo dhawow, Abwan Tabiye.
Waa dhawahay Bidhaan, waadna mahadsan tahay saad igu soo dhaweyso barnaamijka. Dhammaan baaweynta Soomaaliya meelay joogaana salaan sharafeed baan leenahay, haa.
Dhaantadan aan dul taagannahay qaybo kala duwan bay soo martay.
Sax.
Weliba hadda waxay sii maraysaa qaybta 19aad.
Waan gartay, ayo kabay gacanta ku qabsatay.
Annagana 9 baan maraynaa. Annaga laftaana kama liidano, waan daba soconnaa.
Waa daba soconaa, waa jafaynaa.
Haa.
Waa gartay.
Weliba markii 12 la gaaray baashi weji kale yeelatay.
Waa saas.
Way isbedeshay. 15 waxaan arkay asaga nin gabadha Munabilanti haysatay Barjeex yirna iska badaaya, aniga igu soo leexo, eena diidantaa weli.
Kaas baa arag gebiga isku soo leexiyeyba.
Isku soo leexiyey, nima isku soo leexiyey oo yiri walaalay kal iska dhaaf waxan, anaa ku daweyn.
Janis buu gaaday ninkaas.
Haa.
Haye.
Waxay noqotaba.
Waa gartay.
Maanta maxaynu ka hadlaynaa?
Maanta waxaan ka hadlaynaa, waad sa sheegtay, dhaantadii Jacayl Dhiig ku Nool baan falanqeynaynaa qaybteeda sagaalaad.
Haye.
Alfanaan Cabdi Hargeele.
Haye.
Haa.
Bal ma bilowna?
Nutaab.
Qaybtii sagaalaad ee silsiladii Jacayl Dhiiga ku Nool, dhakhtarkaama daweyn cudur dhuuxa galay jacayl lama dhehe, dhakhtarrada la aad. Erayadaas yeeraya kaloo ka cudoonba waxay ka mid yihiin dhaanta ka timid magaalada Nairobi oo hiil iyo garab istaagba loogu muujiyey Yuusuf Birjeex oo cid walbaba ay ka soo horjeeday. Waa erayadii abwaan Cabdirasaaq Goley, codku waa Cabdi Hargeel, waa laxankii Bishaar Wadani, muusiga hayno eesha ku hay silsilad.
Cudurdhuhu wuxa gaalay jacaylama hadhehee dhaqtarada halaaadanahey haygu dhiibin dhaqankeyhi eni dhowra ka dhicin salaan.
Haye, halkaas inoogu reeb.
Waa gartay.
Fanaanka muxuu dhaha halkaas?
Fanaanka wuxuu yidhi Munabilan buu kabaala dulmaray.
Iduu hujuumay.
Haa.
Haye.
Cudur dhuuxa galay jacayl lama dhehe, malaha wax kalaad la xanuunsan tahay buu yidhi oo dhuuxa waxbaa kala kugu dhex nool micnaha.
Ko.
Ma garad?
Haye.
Cudur dhuuxa galay jacayl lama dhehe. Ya.
Walba waxaas ka dhicin salaan buu dhahay.
Ah, cudur dhuuxa galay inagu celi.
Cudurdhuhu wuxa gaalay jacaylama hadhehee dhaqtarada halaaadanahey haygu dhiibin dhaqankeyhi eni dhowra ka dhicin salaan.
Cudur dhuuxa galay jacayl lama dhehe.
Haye.
Dhakhtarrada la aad, annaha igu dhibin dhaqankeen, dhaqanka ha ka dhicin, yani dhaqankeenni ulsaha ugu dhicin, ha ka dhicin salaan.
Ha, marka halkaas muxuu oola jeedaa marka?
Wuxuu ula jeedaa waa arrintii sidaan usoo falanqeynayna weeyaane, inay gabar jacayl intay meelo soo fariistay dhahdo waa ku jeclahay.
Jeclahay.
Xoogaa yar gurxan dadka si inta badan waxay ka aaminsan yihiin Soomaalida. Soo ma? Saas darteed xanuun kalaa ku haya mooyaane Banaanka annaha igu dhibine, dhakhtarrada la aad kaca, irbado soo qaada caadiya.
Aniga ma ihiye banaanka. Laakiin Haba ahaatee horta muu ku dayo in ay bal ku bogsato laga yaabaa.
Faleembooyin. Waa balaayaa shidaysa, kuma bogsanayse balaayo kale.
Saasa.
Waa xanuunsan tahaa.
Haye, bal aan ku soconno.
Cishqi waa hadhibi iyo dhimbil daabu oo kale qalbigudha wacaa dhuuniguka hajaraduka hadhabyahay sidiqeyaysu dhimo.
Laa ilaaha illa anta rasuul. Ninkan maxaa adkaa?
Cishqi waa dhib iyo dhimbishoo kale.
Haye, oo rakaa intu beer kaaga dhago yaa cuntada diidi oo biyaha mataqaanaa baad iyo midna kaa degeen.
Haa.
Haye.
Ma garad?
Kow, waa dhimbilo kale u dhahay.
Oo yacni hadduu cishqi dhaba ku hay maada soo hadasheenba ood u dhiman lahayd.
Sidii Qays.
Haa.
Sax.
Dee, marka wuxuu yidhi cishqi waa dhib iyo yani dhimbil dab oo kale.
Haa.
Ya.
Marka wuxuu ula jeedaa marka waxaan ku haya ma ahaba cishq.
Maba ahaba, wuuba ignogaraysan yahay, wuu diidan yahayba. Waxaan aad la buuqaysa waa xanuun kale. Bilaash ba dhakhtarada ula aadi lahaday mooyaan. Ma garan.
Waan sii wadnaye.
Cishqi waa hadhibi iyo dhimbil daabu Oo kale qalbigu dha wacaa dhuuniguka hajaraduka adhabyahay sidii qeysu dhimo.
Cishqi waa dhib iyo dhimbil dab oo kale, dhuunigu kaa jaraa. Magarad? Hadduu kaa dhib yahay, sidii qays u dhimo. Waxaan aad la waalanaysa wax kaa dhab buu u yahayba.
Sidii qays u dhimo.
Aan ku aragna dhimaba sidii qays.
Ha, andhaha nama taas.
Nin horta qayska marun baa jecel baa dilay.
May, qays waa iska dhihi, ma ogi. Waagaa jecel ma jirin.
Soo ma?
Waagaa la sheegayay.
Anu saasaan aaminsane.
Qays waa la iska dhahaa, waa taariikhda gashay.
Waa gartay.
Nafta lama hadhibo, runta lama hadhibsaado, aygu dhihi indhalaan qowlani idhigmeynaadna dhuugo oo murtida haygu dhegin walaal. Nafta
Aye, kuu dheeraado.
Ya.
Kuu dheeriya soo meesha kuu jiiday.
Way ugu jiiday. Laakiin halaha u muhiimsan baan kasoo qabsanaynaa.
May, sax wey.
Nafta lama dhibo, runta lama dhibsado.
Haye, nafta lama dhibo.
Runta lama dhibsado.
Runta lama dhibsado. Laakiin inkastoo Soomaaliya runta aysan jecleen, beenta ka jeceshahay.
Beenta ka jeceshaa waa runtahay.
Waa weerari beenta.
laakiin Haddana ha gaadhadee.
Runta iman.
Runtu waa imbaan.
Waa sax.
Ma garata? Marka nafta lama dhibo, runta lama dhibsado. Ha igu dhihin dhalaan. Ilaa waa kee tiri. Ilaa dhalaan baad ahayd iyo waxbay tiri, mogtahay?
Waa dhalaan Ha igu dhihin dhalaan.
Haa, ha igu dhihin dhalaani. Ya, ma garat?
Ma ku celi qaybteeda kale.
Lama hadhibo, runta lama hadhibsaado, haygu dhihi indhalaan qowlani idhigmeynaadna dhuugo oo murtida haygu dhegin walaal.
Nafta lama dhibo, runta lama dhibsado. Ha igu dhihin dhalaan qoolan ii dhigmeen, maxay waxaan ana ii dhigmeen oo aan ahayn.
Ha igu dhihin dhalaan maanta maba ihi dhalaan ogtahay.
iyo qowl Haa, iyo qowl ii dhigmeen. Waa ogtahay xujad kale ka wadahay. Ma garat?
Sax.
Ha igu dhigin walaal. Ya.
Si fiican.
Hay qabsantahay oo inaan dhalaan waa aragtahay, haa.
Naga wareeji.
Kharaarka sida.
Adadhi ilmaduhu dhabbadii ikalumay dhambalada hajacayl qaabka loo oo dhigo laysku dhaho habsadaad dhihi dhaafsan tahay. Adadhi ilmaduhu dhabbadii ikalumay dhambalada hajacayl qaabka loo oo dhigo laysku dhaho habsadaad dhihi dhaafsan tahay.
Adigaa dhumoo dhabbihii ka lumay.
Aye.
Yacadaa dheelmadoo dhabbihii ka lumay.
Sax.
Ma garat?
Shay dhalaala adhammaandheemalama adhehe adnayma adhigmiina dhaldhaliila.
Adaa dheelmadoo dhabbihii ka lumay, dhambaalada jacayl qaabka laisku dheefsado.
Qaabka laisku dheefsado.
Laisku dhaafsado micnaha.
Adaa garan maraybo.
Wuu kaa khaldan yahay, haa, saad wax usoo gudbisay.
Qaabkaa usoo gudbisay waa khaldan tahay.
Way khaldan tahay. Ma garat?
Si fiican.
Hajiree yarta dhow oo haneeyaa u dhimaan dartey.
Qaabka laisku dhaafsadaad hee dhaafsan tahay.
Dhaafsan tahay.
Haa.
Laakiin nimid baan ku weydiin. Bal hadda intii u fiican waan qaadanay. Hadda nuxurka waan haynaa.
Waan fahnay inuu ninka karbaash weyn kala duldhacay.
Waan fahnay.
Waan garta.
Laakiin mid baan ku weydiin. Hargelle haddana maantan arkay lafta isoo kusoo noqda.
Waan garta.
Oo mid kale dib u qaaday.
Waan garta.
Dagaalka isagii Muuna Bilan intuu ka bilowdo?
Wuxuu ka bilaabmay kolabadii bahashu laba tiim bay noqotay. Ma garat? Ninka hadda sharaxay abwaanka bahasha sharaxay, yani codeeya xitaa waa ku lahaa dhaantada u dhaxaysa gabdhaha iyo wiilasha. Waa kii lahaa. Bahashu laba qayb baa loo kala go'ay. In yar oo gabdhaha u hiilinayso, Muuna Bilan garab siinaysa mooyaane, yacni qaab ahaanteeda waa gabdhihii wiilal baa loo kala baxsan yahay hadda. Saas darteed meeshuu kala qaaday, waxaan is dhihi karnaa dee safkaas unbuu ku jiraa, meel kale hadda uu gaar uu kala qaaday ma jirto.
Laakiin ma dhihi karnaa Hargel waa dagaalsan yahay oo Muuna Bilan hadduu arka maanta waa birtu ka aslaa?
Dagaalsan yihiin iyo caadi maalin.
Soo ma mid maanta waan dhegeystay, mogtahay?
Haye.
Tii horena waan dhegeystay.
Haye.
Tan maanta ma arag.
Dagaal adag baa ka muuqda meesha ayada.
Ma ninku oon caadi ahayn weliba.
Ha. Soo ma?
Haa.
Haye, maxaa ku dari kartaa?
Waxaan ku daraynaa, waxaan leenahay insha Allah falanqeynteeda bahashani waa saan Dhaqansanay, haa.
Way soconaysaa. Si fiican.
Muxuu ahaa weliba hadda waa gelabgelab baan yar ahayn oo xoogaa maaragta. Ya.
Wax badan baa soo socdo.
Haa.
Si fiican.
Marka si fiican baan ugu fariisan doonaa duleher u falanqeynaynaa micnaha guud ay xambaarsan tahayna. Caadi ma aha, bahashu way fadhidaa, waana mid dhaantada ugu dheerada waxaan u malaynayaa ama hees waxay ahaataba. Ya.
Ha, silsiladaas oo
20 bay maraysaa hadda qaybta 19aad maanta waxaa ka sheegaysa.
Si fiican.
Soo ma? Marka cid walbo ka qayb qaadan karta ama yani ka qayb qaadan rabtana Ka qayb qaado, gal hadda soo eegina, gal gal.
Way ka qayb qaadan kartaa.
Annagana aan soo sharaxnay waxaad sheegtay.
Waa loo hayaa qaabkii mataqaanaa ay uga qayb qaadan lahayd.
Qaybka uga qayb qaadan systemka ku haynaa. Macalin laftirkii erayaan hayaa.
Samays.
Laftirkii erayaan hayaa.
Anna muusigta mataqaanaa hayaa.
Samays.
Ha.
War way dhamaatay.
Soma.
Annaga dowladda ebe.
Laxankana Birjeex baa noo yeerayo, waa Uganda naga fog, hadda loo soo qabanaya.
Aad iyo aad.
Maya, laxanka waxaa iska lahaa Budani.
La halkii waxaa iska lahaa Bishaar Wadina iska leh.
Waxaan loola dagaalayana waa Birjeex.
Waa Birjeex.
Dadka birta mariyey.
Birta mariyey.
Soma?
Ma garan.
Laakiin gabadha Munabilan horta gabar fiican waaye.
Ha, gabadha iska maskiin yahay.
Miskiin waaye, laakiin Birjeex walaalow gabadha ka dabci intay baasha 20 gaarin soo afjar.
Soo afjar dheh.
Ha, gabadha waan ku yeelay.
Anna waxaan leeyahay ha socoto.
Gabadha jecel hadhow waxaa la dhihi intii qabri loo qodi baasha, hadhow waxaa la dhihi maxaa waa Muna Bilan.
Yaa samaysay?
Ha.
War maya, uma dhimanaysa ilaane, hadday u dhimatana waa arkayna horta aan aragnay waxbaa taariikhda galan bay ku hayaan.
Arki doonaa, ayay arkayna.
Aad baa idin salaamayna.
Inoo soo xir barnaamijka.
Barnaamijka halkaas uu inagu xiran yahay tan iyo falanqeyn dambe. Bilahi towfiiq.